Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ahlu Sunna oo abaabul dagaal ka wada kuna soo siqday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo weerar ku ah deegaano ay kusoo dhawaadeen Ahlu Sunna. Ciidamo hor leh oo ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca oo soo gaaraya deegaanka Bohol iyo deegaano kale oo Galmudug ah. Saansaan dagaal iyo colaad laga dareemayo Dhuusamareeb iyo jahwareer ka taagan magaaladaasi. Iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Galmudug ayaan eegi doonaa, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, xogaga Ahlu Sunna ayaa abaabul dagaal ka wada kuna soo siqay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xogaga Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda gobolka Galguduud ahna caasimadda Galmudug ayaa laga soo sheegaya in abaabul ciidan ay ka wadaan halkaasi ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca. Xogaga Ahlu Sunnada hubeysan ayaa la tuhunsan yahay inay damacsan yihiin weerar ay ku qaadaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Cabdulaahi Cabdi Raage oo ka tirsan saraakiisha ciidamada Ahlu Sunna ayaa mar sii horreysay bartiisa Facebooka kusoo qoray: "Ama Dhuusamareeb ama geeri, insha Allah." Waxaa soo baxaya warar sheegaya in xogaga Ahlu Sunna lagu arkay deegaano dhaca bariga magaalada Dhuusamareeb. Markalna waxa ay qorsheynayaan in weerar ay ka holciyaan ama ay weerar kale ka ridaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, xilli ay la dirirayaan ilihii dhaqaale ee muhiimka ahaa ee Galmudug iyo xarumihii ugu muhiimsanaa ee maamulkaasi oo Guriceel ay soo dumiyeen. Markanna waxa ay rabaan in Dhuusamareeb dhulka ay la jaraan. Bashiir Nageeye oo ka mid ah dhalinta magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in dhaqaaqa Ahlu Sunna ay baqdin keentay, dadka deegaankana badi hadda ay isaga barakacayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ahlu Sunna oo aad u malayso inay ka caraysan tahay hadalkii habeen dhoweyd kasoo yeeray Ra'iisul Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa inay nabad diidan yihiin ayaa keentay abaabulka ay hadda ka sameynayaan gobolka. Nimankan siyaasadda ayay daneynayaan, dowladdiina ma ogola in laga soo qaybgeliyo, ayuu Bashiir Nageeye yidhi. Wuxuu mar kale sheegay in halis ay ku jirto Dhuusamareeb oo dagaal uu ka dhici karo. Waxaa kaloo uu yidhi: "Xalay waxaa la sheegay inay yimaadeen deegaanka Gadoon ee bariga Dhuusamareeb. Taa waxaad moodaa inay baqdin gelisay dadka deegaanka qaar ka mid ah oo haddaba barakac bilaabay." Bashiir Nageeye ayaa intaas ku daray in reer Dhuusamareeb cidda ay wax ka maqlaan waa odayaasha dhaqanka, dhaqankiina waxay taageersan yihiin maamulka meeshan ka jira, ayuu yidhi, taasi oo mar kale muujinaysa in Ahlu Sunna aysan haysan cid la hadasha si loo soo afjaro colaadda kala dhexaysa Galmudug. Hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, ayaa 8-dii bishan waraysi uu BBC da siiyey waxa uu ku sheegay inay doonayaan inay heshiis awood qaybsi ah ay la galaan Galmudug, maadaama ay markii horeba ahaayeen maamullo wax isku darsaday, sida hadalka uu dhigay. Hogaamiyaha Ahlu Sunna ayaa tilmaamay in dabayaaqadii bishii Oktoobar ay Guriceel uga baxeen dadaallo ay garwadeen ka ahaayeen dhinacyo kala duwan, ayna Galmudug diidan tahay in horumar laga sameeyo waawaantii xilligaas laga dhex bilaabay labada dhinac. Macalin Maxamuud ayaa xusay in dowladda federaalka iyo Galmudug ay qaadayaan mas-uuliyadda tobanaanka qof ee dagaalka Guriceel ku dhintay. Ahlu Sunna oo dhowr iyo toban sano ka arriminaysay gobolada dhexe ee dalka ayaa door muuqda ku lahayd labadii xilli doorasho ee ugu dambeysay ee dalka laga qabtay sanadihii 2012 iyo sidoo kale 2016. Mar kale Ahlu Sunna waxay doonayaan in miiqaamkoodii siyaasadeed dib soo ceshtaan, taasi oo mar kale muujinaysa in awooddoodii ay dib u soo laabanayso. Hase yeeshee ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa iyagoo dhankooda bilaabay howlgalal lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Dhuusamareeb, xilli la sheegay in ciidamo Ahlu Sunna ah ay kaabiya kusoo hayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ciidamadan ayaa tegay deegaano dhaca duleedka magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan deegaano ku dhow Bohol, waxaana la sheegay in ciidamadii Ahlu Sunna ee soo galay meelahaas ay dib uga laabteen saakay goor dambe, sida xogahaan helnay ay tilmaamayso. Hase yeeshee ciidamada ayaa isu ballaarinaya guud ahaan magaalada.
Si ay uga hortagaan weerar kale oo Ahlu Sunna ay soo qaado. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Galmudug, ku-xigeenkiisa, baarlamaanka, golihiisii wasiirada iyo saraakiil kale oo ciidan. Mana sahlana in sida Guriceel oo kale Ahlu Sunna ay usoo galaan oo awood ay ku qabsadaan. Hase yeeshee, marka la fiiriyo waxaa soconaya, waxa ay ku muujinaysaa in Ahlu Sunna ay doonayso in weerar ay qaado, mar kalena ay dumiso ilaha dhaqaale ee Galmudug, gaar ahaan magaaladii caasimadda u ahayd maamulkaasi ee Dhuusamareeb. Ciidamada dowladda ayaa qaatay amarkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay Rooble iyo Qoorqoor, kaasi oo ahaa in lasoo afjaro cid kasta oo ka hortaagan nabadda Galmudug oo Ahlu Sunna ay ugu horeyso. Arrintana mar kale waxa ay muujinaysaa in soo labakaclaynta Ahlu Sunna Waljamaaca ay dib usoo dhigi karto hanaanka doorashooyinka ee dalka, xilli ay daneynayaan in saameyn togan iyo mid taban ay ku yeeshaan hanaanka doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Balse madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka biyo diidan haba yaraatee in wax gortana uu ka galo awoodiisa maamulka iyo in uu kala qaybiyo awoodiisa sidii Xaaf oo Ahlu Sunna uu siiyo meeqaamka madaxa xukuumadda ee Galmudug, taasi oo noqonaysa xil aan ka jirin maamulada kale ee dalka, dhabarjab iyo lugooyina ku ah dhismaha iyo jiritaanka Galmudug. Ahlu Sunna Waljamaaca oo la sheegay in saanad iyo hub kale ay heleen ayaa markan bilaabay soo labakaclaynta, xilli saraakiisha hogaaminaysa Ahlu Sunna ay kusoo qoraan barahooda bulshada hadallo oo muuqda in ay doonayaan weerar ay ku qaadaan magaalada Dhuusamareeb, oo qoraaladooda waxaa ka mid ahaa "Ama Dhuusamareeb ama geeri", taasi oo ku muujinaysa in ay cahdi ku galeen hogaanka Ahlu Sunna iyo saraakiishooda in Guriceel gacanta lagu dhigo ama ugu yaraan in ay geeriyoodaan, taasi oo ku muujinaysa inuu yahay go'aan adag oo Ahlu Sunna ay ku doonayso carqaladeynta nabadda Galmudug iyo xasilloonida guud ee dalkan Soomaaliya. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay heleen ciidamo fara badan oo laga keenay deegaano kale oo ka tirsan Galmudug, gaar ahaana deegaano ka tirsan Xeraale iyo Huurshe iyo deegaano kale oo la sheegay in Saadiq Sheekh Yuusuf Direed uu ciidamadaas u keenay Ahlu Sunna si loogu xoojiyo duulaankooda ka dhanka ah Galmudug iyo magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ku sugan generaalkii dhowaan shaaciyey in Ahlu Sunna waanwaantii ay diiday ee laba afle, kaasi oo hadda dejinaya qorshaha istaraatiijiyadii taatikada ugu dambeysa ee lagu soo afjarayo si joogitaanka Ahlu Sunnadan hubeysan ee doonaysa in Galmudug ka dhigto meel aan lagu noolaan karin oo iyaga danahooda gaarka ah ka dhex eeganaya danta guud ee ka dhexeysa guud ahaan shacabka Galmudug. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, mas-uuliyiin dowladda federaalka ah, ciidamada iyo guud ahaanba saraakiishooda waxa ay isku raacsan yihiin jiritaanka Galmudug midaysan. Waxay kasoo horjeedaan Ahlu Sunna iyo damacooda waalida ah. Tani oo mar kale kuu muujinaysa in Ahlu Sunna laga nacay guud ahaan gobolada dhexe ee dalkan Soomaaliya. Waa xilligii Soomaaliya dhihi jirtay wadariya waaxidkeebaa waalan oo Ahlu Sunna dadkii oo idil ay kasoo horjeedaan, iyaga keligood ayaa wadaa boodbood iyo carar meel aan jirin, taasi oo ay bohol ku ridanayaan caruur fara badan oo dalkan wax u tari lahayd oo dabka ay ku shidanayaan si ay u gaaraan miiqaamkooda siyaasadeed. Balse waa la ciribtirayaa lana soo afjarayaa caloosho shaqaysayaashan doonaya inay ragaadiyaan horumarka weyn ee ka soconaya Galmudug. Haddaba daawade, fikirkaagii waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.